Mucjizadu waxay leeyihiin waa shay kastoo khaariq lilcaada ah, weliba nabigu uu dadka ku caraysto ama ku horaysto. Markuu calaamu la imanaya rasuulku ama nabigu la imanaya, markaasu wuxuu leeyahay haddaad idoobaysan carwaa ninka la yimaad taasoo kale. Aayad kasta iyo calaamo kastoo la isku horaysto ama hor arrintaas lagu yidhaahdo ayaa mucjizo ah. Tii iska iskaga timaad ama laiskaga kala taageero waxay leeyihiin waa aaya iyo calaamo wey. Warkaas ayagu keeneen. Ama salafku ma kala qaadan arrinta ayada. Sidaa darteed Bukhaari wuxuu u baabaysay kitaabkii saxiixa baabu calaamaat nubuwa fi lislaam. Markaasuu wixii keenay oo dhan ayuu keenay, bar mucjiza la odhan karo marka tacriifka la fiiriyo saabiqa ah iyo bar aayaad la odhan karo, intaba waa keenay. Ayib, taxdiidka marka ashaaciradu ay keeneen waa arrimo ayagoo iska dhaadhiciyen wey, wax jirana ma ah. Waxay leeyihiin nabi kastoon mucjizo la imanin inuu been sheegi inuu run sheegi lama ogaan karo. Ninka loo yaqaano Almacaali wuxuu leeyahay walaa daliila calaa sidqi الnabiyi hayr almucjiza. Nabigu inuu run sheegahayo daliil kutusahayo ma jiraan bu oon ka ahayn mucjizada, ilaa u dhaho horo oo dadka caraysto lama ogaan karo inuu run sheegi inuu been sheegayo. Kitaabkiisa Alirshaad buu ku leeyahay safxada 331. Ayagoo sidaa soo qaray oo Baqdaadi kitaab saaxib alusul uu warkaa qaray ama Alfarqu bayna alfiraq kulliba warka ay qarreen ayay markay ammaanayeen ama Macaali Juwayni yaa waxay leeyihiin ama Macaali Juwayni maanta hadduu dhihi lahaa nabi baan ahay oo nabuwo sheegan lahaa wax mucjizo oma baahdeen, maxaa yeelay fasaaxadiis iyo balaaqadiis iyo reernimidkiisa ayaaba kaga fillaan lahaa mucjizo dhan. Nabi Maxamedna waa u diidan ogow had ilaa uu la yimaado oo dadka uu yahay caryaa sameeyo inuu nebi yahay lama ogaan kara dheh. Ama Macaalina waxay yidhaahdeen ilaa asaga oma baahdan wax mucjizo ah. Ninka loo yaqaano Qushayri saaxib risaala wuxuu leeyahay walow iddacaa imaam alxaramayn alyawma anubuwata lastagnaa bikalaamihi can idhaari almucjiza. Dabaqaatu Subki, Ibnu Subki bay ku qoran yahay mujalladka shanaad 174 laga fiiriyo tarjamada Almacaali Juwayni ku qoran tahay. Ayib, Nabiyullaahi Maxamed markuu soo baxay oo Hiraqle looga sheekeeyey, markii loo warramay akhlaaqdii Nabi Maxamed wanaagsan loo sheegay oo kamaalkiisa loo sheegay oo dhowrsooyinkiisa loo sheegay oo runtiisa loo sheegay, akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisa wanaagsan marka loo sheegay, hore wuxuu ka ogay nabiga mucjizo u baahday. Najaashi markuu xabasho loogu tagay ee muslimiinta u arkay ee looga warramay, asagoon hal aayad la tusin wuxuu aaminay oo ogaaday inuu ninkaa isaga u yahay rasuul ama nabi u yahay. Khadiija ma wax aayad u aragtay. Markii Nabi Maxamed intii la soo camajoojiyey asagoo cabsada u yiri daduwa u yiri oy tiri u yiri Nabi waxaan ka baqayaa u yidhi in dhib weyn meesha ka soo socdo. Waxay ku tiri kalla wallahi maa yukhzika Allah, ninka dhibanaha kaalmaysa, martidaa sorta, akhlaaqdan wanaagsan iyo wanaaggadan ixsaankaadan wuxuu leeyahay caaqibo wanaagsan mooyeen abaalgud xun ma laha. Yani ruuxa waxaa kaaga muuqan wanaaggiisa wejigiisa ka akrisan, xumaantiisana wejigiisa ka akrisan. Soo waxay tiraa moogtahay munaafiq bay dheheen, dhawar muslim buu leeyahay. Yani way garanayaan, laakiin muuqaalkan kore iyo tukashada iyo howlaha marka la fiiriyo waa muslim, dhawar muslim baa ku taala, laakiin hoosta balaaya u dugan bay yidhahdeen, way dareemi karaan. Ninka tuuga ee khaa'inka dadku ama eko ruuxa saadiqa ee muslimkan hore ka garan. Nabi Maxamed marka isagoon mucjizo la imanin, dayib, oon dhihin arrintanaan watay caryaa ka hor yimaado aan dhihin, yaa la garan karaa oo muslimiintu garantooda uu yahay ruux saadiq oo run sheegoo nabi ah. Cabdullahi ibnu Salaam markii u horreysay Nabi Maxamed u arkay, waxaan gartay buu inuu yahay wejhu inuusan weji kaadib usahayn, uu yahay weji saadiq, nin run sheegayo oo saduuq ah, wejigiibaa ii muuqday buuri. Maxaa yeele beenalo waa la yaqaanaa. Nabi Maxamed khudbayn ummadda waaninaya oo la yaa ayuha annaas atcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam afhu salaam. Nabiga ummadda waaninaya ku soo baxay, wuu dhegeystay, wuu dhaqaaqay, horaa wuxuu ka bilaabay inuu rasuul yahay, nabiga. Yani ruuxa waxaad ka akhrisan kartaa nubuwadiisa iyo runtiisa iyo wanaaggiisa wejigiisa. Ee mahu intaan seef la soo istaago cariya seeftaasoo kala keena in shardi laga dhigo. Ayagaaba isburiyo oo yidhi awalmacaali mucjizo oma baahnayn, fasaaxaysa ku filay. Ayib, nabigana waxay yidhahdeen ilaa uu la yimaado mucjiza uu dadka ku dirqiyo ka horeysto nabi ma ah. Waa tanaaqudka ahlu kalaamka o dhan wey. Ayib, masalada xigta culamadu waxay leeyihiin aayaadka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo mucjizaadkiisa waa dhowr qaybood. Mid way muuqataa oo ummadoo dhan baa dareemi karta, midna dadka qaarkii ee garanayaa la soo bixi kara, sida dalaa'il rububiya oo kale, Ilahay inuu khaaliq yahay oo rabbiga kownkan yahay oo adduunka maamul oo wax kasta asagu abuuray.
Calaamado waaweyn oo lagu garto markhaatimo doontaa yaalla. Adiga jiritaankaadaa ka mid ah, socodkaadana ka mid ah, dawrahan ku dul meerayaa ka mid ah, dayaxaan iyo fardan meerayaa ka mid ah, cirkan taagan baa dhulka ka mid ah. Waa calaamado waaweyn oo lagu garan karo rabbi jiritaankiisa. Sidoo kale nubuwadana calaamadahooda kuwo waaweyn oo markhaatimo doonta iska leeda waa ka qur-aankana ka mid ah. Maalinka la soo dejiyey ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, ilaa an yurfaca, bal kitaab lamida aduu keen bahal xaraf asaga ka mid ah, waxaa tiraa been been buu sheegahaya, wuu isbeeninayaa, xukunkiisa xukun jira ma ah, waa la dhaqaajin laah, asagaasaa kugu filan. Dayixi kale badhmada xagga xagga uga waa mucjizo weyn wey la garan karo. Yani badna way caddahay, ruux kastaa dareemi karo oo arka, badna culamada qaarkood iyo ninka macrifada la soo bixi kara. Ibnu Taymiya wuxuu ku matalay taasoo kale, wuxuu leeyahay dalaail rububiya sida dayaxoo kale, daruurahoo kale, roobkoo kale, cirkoo kale, dhulkoo kale, waa calaamado waaweyn oo rabbi jiritaankiisa lagu garanayo. Qolyaha adhibada dhakhaatiirta ana markay wax baarayaan oo ruuxa bini aadamka xanuunkiisa baaray ama tashriix iyo qalitaan ku samaynayaan, waxay dareemayaan ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa inaa u aada dareemayo ay ruuxu ku socdaa madax iyo luquntahay wax isku rakiban socon ba aragtaa. Laakiin ninka dhakhtarkee wax abroshima ama wax qala mar kasta waxay u kordhaya cilmi ilahay oo ka maqnaa. Hadduu muslim yahay iimaankii hor ka weyn ayuu helaya. Bal waxaa dhici karta qolya gaala inay ku islaameen. Tusaalahaan sheekhu wuxuu keenay, wuxuu yidhi ishan, wuxuu yidhi ishan dhacaankan biyaha ku jira waa dhanaan buu ilmada u jeedaa, waa dhanaan. Dhegta dhacaankeeda dhukaygeedu waa khadhaadh, carabka iyo afku dhacaanku soo daaya waa macaan. Eesh ilfarq? Wuxuu leeyahay ishu baruur bay ka samaysan tahay buur, waa baruur ama waa shaxm. Shayga baruurtana biyo macaan ama khadhaadh haddii la dhex dhigo inta badan way dhalaashaa buu leeyahay, markay qorax kugu qabato way dhalanaysa. Shayga baruurta ah haddii biyo dhanaan oo cusbaa la dhex dhigana ma dhalaasha buu. Ishaan marka biyahan dhanaan lagu wareejiyey ishay waardiyeeyaan bu, siday u dhalaalin oo u fiixin, biyaha dhanaan baa waardiyanaya cusbada ah. Adiga Soomaaligaa dareemi kara. Weligaa koronkor ma garsata? Koronkorta marka intii la kariyo dabku bisleeyo, haddaad cusbo ku darto way adkaanaysa. Waa soo maray, waad garanaysaa maan umaynaya. Haddaad cusbada laga daayana jileeceday ahaanaysa. Marka sheekhu wuxuu leey cusbadu waxay adkayna waardiyanaysa ishaas jiritaankeeda. Yani ninka dhakhtaraa dareemi kara, wadaadda hadda dhakhaatiira way joogaan, hawla badan sheegi kareen. Sheekh wuxuu dhegta dhukaygeeda ama dhacaankeeda waxaa khaleerka looga dhigay cayayaanka inuusan gelin. Haddii macaan laga dhigi lahaa sonkor jecelka, qoriwaayaha, wax kastaa geli lahaa. Soosaad maaha saasuu sheekhu leeyahay. Dhanaan khadheer baa laga dhigay. Adigu soo bixiye hadduu ku taabto waa khalees la yaabaysa. Wax marka halkaa u dhaafi kara ma jiraan. Midda kale sheekhu wuxuu leeyahay waa la adkeeyey, waa dhacaan adag. Waxaa lagu talagalay hadday quraanjo baxsato ama quriwaayo kale u baxsado uu galo inuusan horey maskaxa sii gaadhin oo halkaa ku dhiiqdo u dhaqaaqi waayo. Dhulkaygu waa adag yahay, marka xayawaan gala ma u dhaqaaqi karaba, maxaa yeele dhegtu maskaxda isku dilalaan. Haddii marka biyihii biyo jilicsan oo la mari kara noqon lahaayeen, cayayaan kasta intuu galo ay maskaxda tegi lahaa, dhaawac baa iman lahaa. Marka waa yahay marka hore waa la khadhaadheeyey, waxaa la yidhi saan loo gelin ba khadhaadh baa laga dhigay. Markii labaad rid baa laga dhigay adagoo la mari karin. Sheekh marka wuxuu leeyahay kan afkan waxaa loo macaaneeyey haddii cuntooyinka cusba lagu daraa, moogta waxyaaba badan baa lagu daraa, dhacaanka kaa soo baxaya hadduu khalaar noqon lahaa cuntadii macaaneed buu ku khaleelan lahaa, soo ma? Haddii laga dhigi lahaa dhanaanna cuntada marka hore cusbada ku badnayd yuu kusii badan lahaa. Marka waxaa laga dhigay dhacaan macaan oo shay kasta la qabsan kara. Macaankiina zaa'id ma aha, kharaarna maaha, dhanaanna maaha, waa dhadhexaad macaan xigeen ah wey. Marka xikmooyinka caynkaasa ee lagu garan kara rabbi jiritaankiisa waxaa dareemi kara wey dadka culamada. Dhankan bidix iyo dhankan midig in isdhaaf jirka u shaqeeyo waxaa dareemi kara ninka dhakhtar, adu garan mayso, waxa ku dhaqaaqa murahan kusuma ku socdo. Marka wuxuu leeyahay sheekhu calaamaadka iyo dalaaisha Nabi Maxamed nubuwadiisa in muuqato ruux kasta oo uu garan karana waa jirtaa, in qarsoon oo dadka qaarkii la soo baxayaana waa jirtaa buu leeyahay. Ayib, marka maadaama khalqigu ilaahay dhammaantii u baahan yahay oo khalqigu weligoodba ilaahay iqraarkiisa iyo khaaliqnimadkiisa iyo jiritaankiisa waa arrin loo baahan yahay, baahida loo qabaana shay kasta waa ka daran tahay. Saasaa adiladeeda adila waaweyn oo ruux kasta arkaya looga dhigay. Sidoo kale calaamaadka Nabi Maxamedna waa arrin nin kastoo muslim u baahan yahay, ruux kastoo khalqi basharan u baahan yahay. Saa darteed baa qayb sare oo ruux kasta arki kara iyo qayb dadka khaaska iyo dareemka looga dhigay. Sheekh wuxuu ku misaalay tusaale ahaan, Wuxuu leeyahay baahida ay basharku u qabaan hawada iyo baahida loo qabo biyaha tee daran. Waxaa daran buu sheekhu leeyahay baahida loo qabo hawada. Saa darteed hawo iyo ilays iyo neef meel kastaad ka helaysaa, guriga dhexdiisaad ka helaysaa, meel kastoo istaagtaad neefaad diida ka helaysaa. In laguwa sallida ma ku sanka ku qabta, waayo intaad sanka taagayso neeftoo ku diyaar, aar iyo aad qaadatay hawo ku diyaar wey. Maxaa yeelay xaajada iyo baahiday bulshada u qabtay hawadaas ayaa wax kasta ka daran. Ilaahay marka wuxuu ku deeqay buu hawadu meel kasta ku deeqay, ruux kasta helaya, cadow ka hor istaagka lama arko, cunaqabatay ma galaayo, hawada ma gasho. Adu biyaa laska cunaqabatay waad maqlaysa, dhaqaala laska cunaqabatay, hawaa la cunaqabatay ma maqasho weliga adugu abadan. Maxaa yeelay meel kastay taallaa. Sheekhu marka haddana wuxuu leeyahay baahidii bulshada u qabaan biyaha iyo cuntada iyo baadka tee daran, biyaha daran. Saa darteed biyaha meel kasta la dhigay naadir mooyaan, laakiin cuntadu maalmo dhan baa laga inay ku gambisaba ood weydaba. Inkastoo iduhu ay waasac tahay, laakiin inta badan la helayo sida biyaha loo helayo cuntada looma helo. Xaajada baahiday ka daran tahay Ilaahay wuxuu ku deeqay buu ihi bedelkeeda oo ka badan buu ku deeqay. Baahi badan baa hawada loo qabay waa lagu wada deeqay. Baahi badan baa biyaha loo qaba meel kasta la dhigay. Baahida cuntada baa meel kasta la dhigay. Marka laakiin maadaama baahiyuhu kala badan yihiin ama kala daran yihiin, si u kala daran yihiin baa loo miisaamay hawlaha. Marka waxaa dareemi kara ninkii baara sooma adiga ku socotaan, laakiin cirkan makhaatimo doon wey ku hortaagan, dhulkan iga kacaan kule makhaatimo doono wey. Hawlahaasoo dhan buu sheekhu ka hadlay. Marka waxay u qaybsaan buu sheekhu yidhi kuwo waaweyn oo la wada dareemi karo iyo kuwo culummada ay dareemi karaan. Masalada saddexaad oo masaladaas weyna kamida 11aad, inkastoo soo qodobayna 11aad bay ugu aadan tahay. Waxay culimadu leeyihiin sida sheekhu Islam Ibn Taymiya kale kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix iyo Xaafid Ibn Xajar iyo Fatxubaari waxay leeyihiin nabi kasta mucjizada loo iman jiray ama aayaddii loo soo dhiibayo waxay munaasib ku ahayd qoomka iyo bulshada u dhex joogo. Nabi Muuse Rabbi soo diray, qoomkiisu waxay ahayn qolyo suxaro ah, falfaltow ah, faraha kala xadahay oo indha saracaadda ku dheereeyey. Marka waxay ayagu ku shaqaysan jireen ama ku sifaysnaayeen aayad u eg iyo calaamad u eg, laakiin ka awood badan baa nabiga la siinaya. Ilan bulsho kasta waxa iyagu caankay ku tahay ee culimadooda ku sarreeyaan bay ku faantaan. Qoomu Fircoon iyo qoomu Muuse waxay heer sare ku ahaayeen sixirka, bulshada lambarkooday ahaayeen. Waa in marka la keeno calaamad iyo mucjizo sixirkaa afjabisaba oo shiindhaysa waa in la keeno. Ayib, Nabi Muuse marka waxaa loo soo dhibay ul ayagoo bakoora intii saa loo qaado oo dhulka la dhigo dhaqaaqo ordi, wax kastoo aragtaan laqaysa, xaggana aan dibirayn, aan waxba ka muuqanayn, aan falliiq caloosha ka soo baxayn, iska taaga. Hadhow waa la qaban, waa bakoorad calo ushugo. Suxaradii maadaama dabaqada u sarraysay aqoon ay ahaayeen, waxay ogaadeen mucjizada Nabi Muuse uu la yimid inay tahay mucjiza fowqa sixir, mucjizo ka sarraysa sixirka oo sixir meel fadhiisa tiri. Waxaan marka inuu sixireen bay ogaadeen, ila sixirka waxay ka gaadheen darajada u sarraysa ka gaadheen. Nabiyullaahi Ciise xilligiis qoomkiisu waxay ahayd dhakhaatiir u bannaayeen. Waxaa ku jirta marka dhakhaatiir ah dhiba maariin ku ah oo qalitaanka iyo xubnaha kala bedelitaankooda iyo cilmiga dhakhtarnimada waxay ka gaadheen heer sare. Nabi Ciise waxaa la soo siiyey mucjizo u eg dhakhtarnimada sii shabahay. Roo ilmaha dam oo ku dhashay baa la keeni, gacanta la marin, indhuhu kala qaadahaya. Indhayaa fiiqi jiray dhakhtar, dhakhtarkana uu ka dhigayaa hade moogta dhakhtar ilxaad fuulay iyo xoogacaa oo dhashay fiiqi jiray maalin Rabbi wasiir abuuray dhaka waaqajin karaa. Dhakhtarku marka wuxuu yaqaanaa xadka u dambaysa awooddiisa la socdaa, laakiin hadduu yimaado nabi sheegtay awoodda awood ka sarraysa, wuxuu garanhayaa xadka dhakhtarnimo laga baxay oo lagu xisaabtamahayo lambar weyn buu garanaya. Kadib waxaa la keenay Nabi Ciise, waxaa la siiyey mucjizaadka uu ka mid ahaa in ruux curyaan oo zami ah oo boosa jaban Ilaahay idankiisa ku kiciyo, in ruux indhala gacanta intuu saaro Ilaahay idankiisa ku kiciyo, in dhoobo intuu afuufo oo shimbir u ekeysiyey ama khalqi la afuufo oo doosho shimbir noqoto. Marka waxay dareemeen hawlahan inaysan cilmi dabi shuqul ku lahayn oo tahay mucjizo ka sarraysa, way ku qanceen. Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh xilligiis Qureesh ama Carab waxay ku faani jireen inay yihiin khalqiga Ilaahay abuuray ama basharka Rabbi abuuray nimanka ugu aftahansan oo ugu fasaaxa badan oo ugu balaaqa badan. Bal mele kulamahay leeyihiin markay isku yimaadaan qabiil kasta waxay lahaan ninoo gabyaa ah iyo nin aftahan.
Markay reer Bani Tamiim reeq isku yimaadaan oo meel soo laisku yimaado ama meel maxaan ku dhahaa welimo lagu qabo ama allabari ama hawlihii Soomaalida taqaano kale laiskugu yimaado, waxay samayn jireen reer hebel ninkooda aftahanka istaagi uu khudbayn, wuxuu ka sheekaynayaa maxaasinta tulki, wanaagooda, intay duuleen, intay reer jebiyeen, gabdhahooda siday yihiin, raggooda, dhalinyaradooda, boqoyooda laga sheekay, xoolahooda. Af Soomaali wuxuu ku maantamaya luqa carabeed oon ahayn gabay, laakiin wuxuu isku dayey sabci iyo waxyaaba isku aadan oo dhulka kuwaa maxay wuxuu quruxsana magabayda. Ninkan markuu fadhiisto mid garyaa waxaa shaacira istaagay. Haddaan qabiilka aftahankooda la fadhiisinin, garyaada waa aan la fadhiisinin, ayagaa la markow ah. Dadka kalen carab ahayna acaajimi dhihi jireenba, yani waa dad ummiyuunan hadli karin bay ka aaminsanayeen. Acjimi halkaada ka timidba, ruuxaan luqa carab ku hadli karin een fasiix ahay agtooda mid markooda ka ah. Waxaa marka u badan ay ku faantamaan oo ku awood sheegtaan muxuu ahaa fasaaxa. Kitaab qur'aan la keenay oo carab fadhiisiyey oo Quraysh samriyey oo reer Bani Israiil samriyey keena la yidhi. Marka waxaa la yidhi 10 suuro oo asaga lamida keena. Haddana maxaa la yidhi? Way keeni waayeen. Hal suura keena la yidhi lamida asaga, waa la dhaqaajin waaye. Hal aayad baa loo istaagay markii dambe. Marka faseexaday sheegahayeen banaanka way ka samreen. Ma ogtahay ninkan tuta kuu sheegto adoo arkaya xoolaha kaxayso iyo hadduu ku xayo way kaduwanta, ma ogtahay hadduu ku xayo weligaa ka samri mayso, laakiin ninku hadduu ku jilciyo ku bogdhawdo oo aad rafaado, Ilaahu kaa badbaadi ay noqoto, xoolaha waa ka samraysaa. Marka Quraysh intii waxyi loo keeno oo kitaab munazal luqa carabiya loo keenay, ma aha weliba kalaam kale, bilisaanin carabiyin mubiin baa loo keenay. Yaa la yidhi hal suuro oo lamida la imaada. Aw fasaxadii bulaqada carbeed, aw nimankii geedaha fuuli jira, aw dhaqaajiya warkaas ayagoo arkaya ka samreen. War maxaa dhahnaa ninka? Waa saaxir. Maxaa dhahnaa? Waa jaahil, waa shaacir, waa isbeeniyeen. Marka u dambaysa waxay ku soo ururtaa aan dhahno waa saaxir yufariqu bayna almar'i wa zawjihi, bayna alabi wa ibnihi, bayna almar'i wa akhiihi. Halkaas ku wari maxaa yeele markii ninku caqiida diinta markuu qaato, aabihii oo gaal inuu gooyaa waajiba, hooyadii oo gaal inuu gooyaa waajiba, wixii dhaqan adduunya howlaha ama wixii diin ku saabsan in la gooyo wey. Marka halkaasay ku carareen socon weydii. Marka waa la samriyey. Yani waxaan oga jeednaa nabi kasta mucjizada la siinayo iyo aayadda la siinayo waxay munaasaba ku ahayd lixaali qowmihi, sida Nabi Muuse, Nabiyullahi Ciisa, Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Sho waqti waa dheeraaday, aan gunaanada hadda. Waxaan leeyahay marka mucjizada Nabi Maxamed laba qaybood wey. Mucjiza waxay ku saabsan tahay waa mucjiza ku lugla cilmi, oo nabiga waxaa looga warramay wax horreeyey laga soo bilaabo min abina Aadam iyo wamaa qablahuba, xataa abuuritaanka Aadam baa looga soo warramay. Waa cilmi masale ku saabsan, wax xaadiro cilmi ku saabsan, wax iman doona mustaqbal ah. Qayb waa qaybtaas oo masalatu cilmi ku saabsanta, qaybna waa masale ku saabsan qudra oo Nabi Maxamed ta'siir uu leeyahay oo makhluuqaadka qaarkood uu ta'siiriyey iyo baryooyinka qaarkood ta'siir u noqonayo qudrada. Marka mucjizadka waxaa u ceeya laba qaybood: mucjiza tatacallaq bilcilmi iyo mucjiza tatacallaq bilqudra wa tasarruf. Labadaa qayb baa loo qaybiya. Faahfaahinta way ugu iman doonaan. Markaan soo gaabina waxaan leenahay Nabi Maxamed asaga laftirkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqwaashiisa iyo dhaqankiisa aaya ah. Caaisha marka la weydiiye Nabi Maxamed ka warran, waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan. Soo qur'aanka ma taqaanin? Haa, khuluquhu lqur'aan bay tiri. Dhaqankiisa iyo afcaashiisa waxay ahayd qur'aankaas wuxuu tilmaamaya. Culamada marka waxay leeyihiin Nabi Maxamed qowluhu wa afcaaluhu wa shariicatuhu iyo maxaasintiisa asaga dhan baaba aayo ah. Ruuxa basharka waxaa lagu yaqaanaa ma markuu inuu been sheego, markuu inuu khaldamo, inuu debi dhaco, inuu sakatiyo. Laakiin ruux maalinkii Rabbi abuuray ee soo saareen rasuulka laga dhigay ama nabada la siiyey ilaa yowmi wafaati calaa ariiqi mustaqiim calaa watiira waaxida ku socday, laftigiisa aaya ah, laftigiisa calaamo ah. Culamadu waxay leeyihin waxaa Nabi Maxamed ka mid a aayaadkiisa ka mid a shariicadan daa'imka ah ee min bidaayatiha ilaa nihaayatiha ku socota halka dariiq, ee casri kasta iyo wakti kasta la qob qaadayso, ee weliba ummadda deeqayso, ee mas'ale kastoo laga daa laga helayo, ee ilaa yowmina hadaa laa yahay wax jabiyo ka hor yimaado. Nin meelahaas ka xaanta oo markuu kari waayo meelaha wareego waa far badan yahay oo Ilahay naar ugu talagalay hadduusan ka toobadkeenin. Ayib, laakiin marka la insaafay way cadda warkeeda. Xataa Yuhuudda maanta joogta iyo Kiristanka maanta jooga arrinay aad ugu qabayeen xataa shareecada ay ku kantaan waxaa ka mid waxay leeyihiin low ay Injiil iyo Tawraad iyo qalin lagu soo dejiyey maanta aan ku haysan lahayn waxbaan qabi lahayn.
Cibraaniya lagu soo dejiyey. Tawraadda maxay ku qoranta? Injiil maxay ku qorantay? Kuwa kitaabta lagu sheegay Siryaaniyi, Ruumiyi, Carabiya ku qoran tahay. Ama kitaabka shareecada luqadii Nabi Maxamed buu ku jirta haddana ku joogaa. In la turjumo ama la fasiro masale kale wey, laakiin matnigii sidiisu ku qoran yahay. Waa nicmay gaala haysanin, way amka lagu hayn. Culama waxay leeyihin waxaa Nabi Maxamed kamida calaamadiisa waxaa kamida ummadda Nabi Maxamed fadligeeda. Fadligan ummadda ay leedahay, aqoontan, cilmigan, diintan waa limata xagee ka timid? Adu yaa taabic u tahay? Nabi Maxamed matbuuc u tahay. Fadligaadu iyo sharaftaadu iyo cilmigaadu iyo wanaagaadu waxaad ka soo dhambalatay ama ka imanayaa Nabiyullahi Maxamed iyo diintiisa. Waxaa daliil saa kugu ah ummaddu markay diinta ku toosto oo shareecada Nabi Maxamed si dhaba u turjumto, cadow kasta way jeliyaan, cid hor istaagta la waayaa. Maalinkay ka leexdaan gabdhahooda la furtaa. Maalinkay diintaa dhinacooda leexdaan ay kharibaan, gabdhahooda la furtaa, gurigooda lagu yimaadaa, waa la addoonsadaa, koodhi iyo gabana laga qaadaa, futada laga shaabadeeyaa. Maalinkay ku adkaystaa diintana cadow kastoo hor istaago way maraan, way jeexaan. Xaggee marka kale waxay ka socotaa? Qudradan iyo wanaaggan xaggee ka socdaa? Waa in la sheegahay nabiga iyo diintiisa ka socota. Marka ummadda Nabi Maxamed iyo fadligeeda iyo cilmigeeda waa aaya wa karaama wa mucjiza lirasuuli lah salawatullahi waslamu caleyh. Waxaan kaga baxaynaa Nabi Maxamed calaamaadkiisu, mucjizaadkiisu waxay noqon karaan qabla bicati bay dhaci karaan, waxay dhici karaan qabla mawlidi bay dhici, intaan la dhan kahor bay dhici karaan, cinda wilaayati bay dhici karaan, marka agtiisa dhici karaan. Asagoon rasuul ahayn baa calaamaad iyo mucjiza la siin karaa iyo aayaad bacda wafaati iman karaan. Marka waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala berri Nabi Maxamed sal ly slam maalinkii hooyadii la guursaday calaamadii bilaabatay ilaa wafaatihi. Hada wabillahi tawfiiq wa salawatullahi waslamu caleyh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo soo socday darsigii ku saabsanaa mucjizaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaanan darsiga bilaabin, su-aal ku saabsan xadiidkii shalay, kamula min arijaali kaiir walam yakmul min annisaai ilaa Aasiya, iyo dadka qaarkood waxay leeyihiin macnihiisu maan fahmin. Waxaan moodaysa inaan cabaar baan ku galgashay, kolley afgaabna waxay keentay inaan caddeeyaan moodaya. Yacni kamaalka xadiidka lagu tilmaamay muxuu yahay buu leeyahay saa'ilku. Yani kamaalka la sheegay waxaan tilmaanay inuu yahay laba qaybood. Ruuxu asagoo aan nabi ahayn, rasuulla aan ahayn, inuu caqligiisu iyo diintiisu iyo dayaanadiisu iyo dadnimadiisu ay buuxsanto, dhamaystiranto, oo dadka loo yaqaano awliyada ama sidiiqiinta ama shuhadada ama sulaxada loo yaqaana, iyo kamaalu nubuwa warisaala. Labadaa kamaalba xadiidku waa ku wada jiraan baa niri. Oo marka kamula min arijaali kasiir laleeyahay, ambiyo badan iyo rasuul badanna ragga waa laga helay, awliye fara badanna waa laga helo, Abubakar kamid iyo keyrkiiba yaa loo jeedaa baa niri. Xadiidkuna ma anfinayo dumarku inay ambiye noqon karaan, mana caddaynayo labaduba, maadaama labadii kamaal bay ku jiraan, kamaalu wilaaya iyo kamaalu nubuwa ku jiraanba. Xadiidku macnihiisa saasaan markii u jeednay, waana siday culamadu qarirhayaan oo Imaam Qurtubi fii kitaabkiisa Almufhim uu ku caddaynayo, siday u daliishadeen wadaadaha qaarkoodna inuu khaas ku yahay kamaalu nubuwa wax tilmaamahaya ma jiraan. Ayib, ninka markuu u daliishada kamuladaas waa nubuwo keliya, wuxuu ku qasban yahay inuu adeeco oo uu la yimaado inuu yidhaahda Aasiya bintu Musaaximna waa nebiya, Maryama bintu Cimraanna waa nebiya, maadaama kamula la yidhi labadaa dumarkaa ku jiray. Haddana wuxuu ku qasban yahay inuu yidhahdo Khadiijana waa nebiyo, maxaa yeelay xadiidka qeyb ka mid ah riwaayada Qura bni Ayaas way caddaynaysaa in Khadiijana ay dhammaystirantay, buuxsantay. Laakiin ninka yidhaahda labadii kamaalba waa ku jiraan, noocya alkamaal oo kamaalu lwilaaya iyo sidiiqiya ah iyo kamaalu nubuwa waa kuwa jiraan, xujo xadiid ku noqon mahayo, labada waa kala uu kala wadaya. Marka sidaasaan xadiiska uga jeednay. Bal waxaa tusaya inay Maryama nabiye tahay xadiidkii aan masale maana sheegin, laakiin xadiidkii ahaa Faatima bintu Muxamed radi allahu tacala canha waa sayidatu nisaai ahli janna, Nabi Maxamed baa yidhi dumarka aakhara jannada geli doona oo dhan waxaa boqorad u ah ama ugaasad u ah Faatima bintu Muxamed. Nabi Maxamed wuxuu uhi waxaan ka ahayn Maryam bintu Cimraan, oo ayadu waa ka sarraysaayo ugaas looma noqon karo.
Dhanka kale nabigu sal ly salam Xasan iyo Xuseen waa sayidaha shabaabi ahlijanna, dhallinyarada jannada geli doonta waxaa sayid u noqon doona oo isam iyo ugaas u ah Xasan iyo Xuseen. Nabi wuxuu waxaan ka ahayn Ciisa iyo Yaxya bnu Zakariya oo laba nin habreer ahaa. Maxaa looga reebay Ciisa iyo Yaxya? Waxaa looga reebay waa laba nebi, soo ma? Laba nebi marka Xasan iyo Xuseen oma noqon karaan isam iyo suldaan, oma noqon karaan. Sidoo kale Faatima marka la dumarkay haysataa waxaa laga reebay Maryama. Soo meeshaas lagama fahmi karo Maryama inay ku jirto qaybta waaweyn inay ku jirto aa laga fahmi karaa. Tusaale kale nabigu wuxuu ka yiri sal slam Abubakar iyo Cumar waxay igaase u yihiin garmadowga jannada, say garmadowga waayeelka aduu 40 wixii ka sarreeyey. Intaas waxaa boqorro u ah Abubakar iyo Cumar. Waxa aan ka ahayn hayr annabiyiina waalmursaliin min saas oo ka soo reebay. Mar kasta markuu nabigu Faatima sayid ka dhigay oo Xasan iyo Xuseen sayid ka dhigay oo Abubakar iyo Cumar sayid ka dhigay, wuxuu ka reebayey ambiyada iyo rususha. Maryamo meelkii hade waa laga reebay Faatime. Marka warkii Qurdubi uu lahaa Maryama iyadu muran ma laha inay nabiyo tahay inuu xoogeysanyaad mooda intaa waa ka baxaay. Macnuhu waxaa laga jeeda xadiid kamaalkiisu in loo jeedo labada qayboodba, oo ragga marka la fiiriyo rag badan oo culamaa ama awliyaa ama shuhadaa dhammaystirmay iyo rag badan oo ambiye ah, laakiin dumarka wixii buuxsana dhamaystirna waa yaraayeen wey labada qaybood marka la fiiriyo. Waxaan kaloo dardaarmi lahaa dadka culummada ama dhallinyarada danaynaysa inay aayaadka mucjizadka Nabi Maxamed wax ka ogaadaan in lagu dadaalo sidii loo helaa kitaabtan dhowrka meesha ku qoran, sida kitaabka loo yaqaano Dalaa'il Nubuwa lilbayhaqi, Dalaa'il Nubuwa liabi Nucaym Alasbahani, Dalaa'il Nubuwa liabi Sheekh Alasbahani oo Sheekh Abu Nucayma, Abilqaasim Atabaraani asna Dalaa'il Nubuwa buu leeyahay. Ninka loo yaqaano Alxaafid Abu Zurcat Arraazi asaguna kitaab buu leeyahay Dalaa'il Nubuwa la yihahdo. Intaasoo kitaaban sheegin asagaa ka horreeyey. Ninka loo yaqaano Abubakr ibn Abi Dunya asna wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Dalaa'il Nubuwa. Alxaafid Abu Isxaaq Ibraahim Alxarbi asna wuxuu leeyahay Dalaa'il Nubuwa. Abu Bakr Jacfar Alfaryaabi asna wuxuu leeyahay kitaab Dalaa'il Nubuwa ah. Abulfaraj Ibn Jawzi kitaabkiisa Alwafa fi Fadaa'il Mustafa asaguna waa aayaadka Nabi Maxamed buu ku saabsan yahay. Alxaafid Abu Cabdillahi Almaqdasi, ninka loo iska Almukhtaara Adiya Almaqdasi, asna kitaab buu leeyahay Dalaa'il Nubuwa la yihahdo. Ninka loo yaqaano Ataymi Ibrahim Maxamed ibn Maxamed Ataymi asna wuxuu leeyahay Dalaa'il Nubuwa. Ibn Dilhaas nin yidhahdo asaguna culamada qarniga afraad ahaa wuxuu leeyahay Dalaa'il Nubuwa. Abidar Alharawi, Qafaal Ashaashi, Mustakfiri, intaasu culamada kitaabtaas loo yaqaana Dalaa'il Nubuwa ayay leeyihiin. Marka in wuxuu laga helo ayaa muhiim ah si loo ogaado aayaadka iyo mucjizaadka rasuulka waxyaaba badana kamid salawatullahi waslamu caleyh. Salligaasaan ku keenaya. Waxaa kaloo mulaaxado soo liisoo jeediyey, waxaa la yidhi nabiga markaad sheegtay Xasaano kuma sallidid baa la yidhi, darag istegi mahayaane. Waxaan leeyahay anuu nabiga markaan sheegay inaan ku salliya ma saar, laakiin idinku bay saaran yahay, miyaysa ahayn? Man dukirtu cindahu bu nabi sal slam, laakiin ma dhihin man dakara. Ninka lagu sheegay agtiisa Nabi Maxamed asagu ha ku salliya la yidhi, laakiin aniga sheegaya hadlahayo ima saar inaan ku salliyo. Laakiin idinkaa laydinka rabaa marka rasuulka la sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi inaad salliga daldashaan. Marka ninku wuxuu garan waayo weygii sidaan u malaynaya. Dayib, dhibsa ma laha, wanaagun buu u jeeday ninka asaga. Kadib waxaan bilaabaynaa dalaa'ilkii kale aan ballan qaadno inaan bilowno. Dalaa'ilka hadda inagu soo horreeya insha Allahu tacala waxay ku ekaan doonaan cahdigii Maka intuu nabiga joogay salawatullahi wasalaamu calayhi, dhalashadiisii ilaa ka bixiisii oo ka baxay ka hijrada Maka ila Madiina inta udhaxaysa ayaan bilaabi doonaa. Dhalashadiisii baan ka bilaabaynaa salawatullahi wasalaamu caleyh ilaa uu Maka ka hijrooday uu aaday Madiino. Waxaan isku dayeynaa marka hore si taariikhi ahaana inaan u wadno oy aayad kasta tay ka horreysa hormarino, laakiin cahd almaki inaanna kala tartiibinin baa laga yaabaa. Ibnu Cabaas iyo keyrkii oo saxaabada kamida waxaa ka sugan markay ka warramayeen Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aabihii oo Cabdullaahi ah siduu u guursaday hooyadii Aamina bintu Wahab ibn Cabdimanaaf ibni Zuhra. Ya wuxuu leeyahy saxaabigaas: intalaqa Cabdulmutalib bibnihi Cabdillaahi liyuzawijah famara bihi cala imra'ati min Khascam kaanat qad qara'at alkutub. Markuu Cabdullaahi qaan gaaray oo nin weynu taabagala u noqday, in loo guuriyaa loo baahday. Aabbihii marka Cabdulmutalib oo rasuulka awowgii ah ayaa Cabdullaahi sii qaaday in Qurayshii carada dhex maro gabarh wanaagsan laga raadiyey. Ila guurkii waaga hore waa loo meeldegi jire, ma ogtahay? Tana maanta kuu haaday iyo jaanibku haysataa xaaladdu ma ahaan jirin.
Ayib, waa loo meeldayi jiray, waana xadiis saxiix. Nabi waxaa ka sugan takhayaruu linudafikum, menidiina u meeldaya baa nabiga ka sugan sal slam. Ama inta dambe fa min alcirqa basaas ah daciifo wey, inta horaa saxiixa. Calaa ayati xaal, Cabdilmutalib wuxuu sii qaaday wiilkiisa Cabdullaahi ah, isagoo doonayo inuu u guuriyo. Kadib socdaalkii lagu jiray xagga Madiina loo kacay ayaa waxaa la maray haweeney reer Khascam ah. Haweeneydaas bacdu riwaayad waxay sheegaan inay kaahine ahayd oo dadka wax sheega caraafiinta ah ama fuuxa dabka ku rida ama tusbaxa wareejiya qaybo ka mid ay ahayd. Laakiin riwaayadka sugan ee saxiixa waxaa weeye inay ahayd haweeney wax ka taqaano kitaabta hore ee ahlu kitaabka lagu soo jeeda, Tawraad iyo Injiil wax ka taqaana, oo islaan la socota xilligu nabigu soo bixi doono calaamaadkiisa qaabkuu yahay garanaysa ahayd oo cilmiga u horreeyey. Haweeneydaa reer Khascam oo qad qara'at ilkutub ayaa la maray. Qaalat hal laka fi an taqac calaya alaana walaka mi'atu min alibil. Haweeneydii marka la maray ee Cabdullaahi iyo Cabdilmutalib u tageen bay Cabdullaahi kor u fiirisay, waa la sii maray iyadaba loo socdaba. Marka la sii maray bay tiri, Cabdullaahi waxaan ku weydiiyey hadda inaad ii galmooto ma awoodaa bay tiri, oon 100 haadoo geel baan ku siiyey. Maxaa jilaalay? Waxay tiri wejigaada beeshaa indhaha bartankooda ah nuur baa iga muuqday tiri. Ileen xoogna u horreeyo kitaabtay wax ka taqaana, Tawraad bay wax ka taqaana, Injiil warkay la socotaa. Nuuru nubuwaha ay sheegayso dadka ahlu kitaabka wax ka yaqaana ama cilmiga saabiqa min Allahi yaqaanan baa dareemi kara. Maxaa yeelay Quraysh iyo aabihii iyo Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim baa hore sheegi laha hadduu nuur dadku waa arkaya hadduu yahay nuur, ruux kastoo Cabdullaahi fiiri uu dareemi kara hadduu yahay, Quraysh oo dhan baa sheegi lahay soo maa. Laakiin dadkii cilmi min alkitaab wax ka haysta yaa garanaya aasaarta iyo qaabka fahmaya soo ma. Tusaale kale, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali Nabiyullahi Maxamed markuu u soo galo intuu muusooduu salaami jiray. Mar kasta u soo galo wuxuu Nabi Maxamed igu soo baxay oon ii qoslin ii muusanin weligii ma aragbo. Markuu baxana wuxuu dhihi jiray Nabi Maxamed wuxuu odhan jiray Jariir wejigiisa waxaa ku taalla gacan malag, malag gacantii baa ku taalla, malag baa wejiga saa u masaxay oo gacan mariyey. Saxaabada kale uma jeedaan, saxaabada kale iyo dadka muslimiinta la nool Jariir wejigiisa ninka carbeed ee saxaabiga muslimiinta ka mid un wey. Amaa laakiin nabigu waa u jeedaa, waa arkaa. Tusaale labaad, ninkii khaarijiga ahaa ee khawaarij ka bilaabatay Nabi Maxamed dhihi jiray hala dilo, ee Abubakar u diray, haddana Cumar u diray, markii labaadna Cali u diray, baxsaday. Nabi muxuu ku yidhi? Ninka asaga wejigiisa waxaa ku taalla gacan shaydaan, Ibliis baa gacanta mariy wejigiisa, safca min ashaydaan. Marka dad khaasoo rabbi yaqaanaa fahmaya waxyaabahan caynkaasoo kale ah. Ayib, marka waxaa laga yaabaa iyagoo nabiyeed ma aha, rasuulla ma aha, kaahina hadday doon ha noqotay, laakiin cilmi min alkutub bay haysatay, saasay ku garatay. Markaasa waxay ku tiri Cabdullaahi ma awoodaa hadda inaad ii galmootood igu dhacdo oon 100 geela ku siiyo? 100 geela, 100 halaad. Carabna waa taqaanaa de, weliba khaasatan Quraysh geela meeshuu ka joogay. Fa abaa, waa diiday Cabdullahi, wuxu uhi maya, marnaba zinaysan maayo, 100 geelaad sheegtay malaayiin bix, xaaraan bay ka tahay bu kugu xagi maayo. Fa abaa. Uma madaa maca abiihi fazawajahu Aaminata binti Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra. Aabbihii baa sii qaaday, waa wiil yar. Markaasaa Madiine la tegey. Reer Bani Zuhraan ama reer Bani Cabdimanaafkiina Aamina ka dhalatayna Cabdimutalibka laftirkiisa iyo reer Bani Haashim o dhan baa ka guursan jiray. Reer isku xidhan bay ahaayeen, aad iskugu xidhan. Marka Cabdullaahi Aamina loo guuriyey, uu la guri galay. Midnaa nuurkii meeshaasuu ku hadhay, soo saa maa nuurkii baa halkaa ku hadhay. Islaantaa sheegi doonta, islaanta hadda geel baan bixinaya, ka dhegeyso. Markuu Cabdullaahi islaantii u galmooday Aaminahayda la guri galay ayuu soo laabtay. Uma ina nafsahu dacathu ilaa maa dacathu ilayhi alkaahina. Markii la soo laabtay ee uu soo guursaday oo nin reerla u noqday oo dhexda la marayo, yuu islaantii maalinka dhaweyd maa ku leexatay oo 100-ka halaadna ka soo qaadatid, hawshaadana kala tuuratid. Ayib, Cabdullaahi macsuum ma ah, waliba nin Qureyshyadoo mushriga wey, gaal ah. Ayib, marka wax la qariibsada ma ah. Adoo maanta muslima muwaxida laga yaabaa naftooda in badan ku timaado caawa maa kala tuuratid, inuu Ilahay furaha adkeeye mooye, susaa ma. Marka waxaa la qariibsada ma aha in Cabdullaahi oo nin Qureysheed oo Carbeed oo mushrik ah oo diintii qoomkiisi baaqi ku ah ay naftiisa saa ugu yeedha, qayib ma aha. Islaantii kaanada u tegey, fa ataaha Islaantii reer Khascam ee qur-aanka kutub alkitaab wax ka taqaanay ayuu u tegey. Markaasuu arrintii weydiiyey. Faqaalat maa sanacat bacdii, waxay tihi gadaashay maxaad samaysay, maxaa ii kaa dambeeyey? Maalinka horead meeshan igu martay dhaaftay iyo hadda maxaa inoo dhexeeyey? Fa akhbaraha, waan guursaday buuri, xaas baan yeesho, madiinaan ku aroos galo, waan soo laabto, reerkaygi baan u socda, aabbay baan la socdaa. Faqaalat wallahi ma ana bisaaxibati riba walaakinii ra'aytu fii wajhika nuura faaradtu an yakuuna fiya waaba allahu ila an yajcalahu xaysu araada wama araahu alaana bayt. Islaantii baad garanaysaa caqligeeda, waxay tihi ilaahay baan ku dhaartay, waxay tihi islaan anu zaaniyada oo sharmuusatata ma ihi, dhilla ma ihi bay tiri, anugu islaan waxaa xun ka shaqaysana ma ihi, laakiin markaad ii timid wejigaada nuur baan ku arkayay tiri, nuur baa kaa muuqday, nuurka asagaa waxaan doonay tiri aniga inuu igu hadho, inuu aniga ugu hadho reer Khascam ayaan damcay tiri. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu diiday in nuurkaani waa ii diido, meeshuu doonuu geeyey tiri, meeshuu ugu talagalay ee qadarka rabbigeen maray buu halkaasu rabbi dhigay tiri. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalata. Waxay tihi nuurka asaga ah hadda kaama muuqdo, geelna marka bixin mahayo, islaamka marka horena falxunna ma ahayn, dantaasaan lahaa, dantana waa i dhaafisay tiri, maca salaama. Xadiidka caynkaasa waxaa soo saaray Kharaa'idi fi lhawaatif, Ibnu Jariir Atabari fi taarikh, Bayhaqi fi dalaa'il, Ibnu Casaakir fi taarikh, Ibnu Sacd fi tabaqaat. Shawaahidna wuu leeyahay cinda Abi Nucaym fi dalaa'il can Umi Salama wa Sacd bin Abi Waqaas. Maraasiil fara badan oo saxaaxana waa ku sugan tahay, sida uu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Yusuf Tarhuni fi sira dahabiya raqamka 121, wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan. Ama ninka loo yaqaana Akram Riyaal Cumari wuxuu leeyahay xadiidku dacfi baa ku jira. Marka la fiiriyo labada nin awooddan la fiiriyana iyo xujajku deliishanaya wadaadkan dambena, waxaa ila xoog badan inuu xadiidku xasan yahay, xoog badan uu sugan yahay. Maxaa yeelay ninka loo yaqaana Maxamed Risqa Tarhuni kitaab badan uu leeyahay, takhriijaad uu leeyahay, kitaab fadaa'il qur'aan o dhan uu kaga hadluu leeyahay, kitaab siiro uu leeyahay, khadamaad fara badan buu sunnada u sameeyey oo barkee Sheekh Albani intii loo geeyey raxmatullahi caleyhi aad u ammaanay oo ugu mahadnaqo weliba, oo xataa sheekhu takhriijaad fara badan isagona uu ka faa'idaystay. Marka labada wey hadda lasbarbar dhigana waad fiirsana, ninkan hala safxo iyo xadiis kaga hadlaaya, ninkana afar safxo iyo bar buu kaga hadlaya xadiidka duruqiisa riwaayadiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay akhiiran marka warka lasoo gaabiyo xadiidku hadduu saxiix ahayn waa xasan buu leeyahay. Ayib, inuu xasan yahay baana u ilanayna. Yani marka tanoo kale waa aaya dadkii acdaad ahaa ama mushrikiinta ahaa ama kafarada ama ahlu kitaabka ay qireen oo kutusi kara in nabiyullahi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh hordhac badan loosii sameeyey nubuwadiisa salawatullahi waslamu caleyh. Aayadda labaad ee intaan Nabi Maxamed weli la dirin ama uusan dhalaninba masalada ay tusay nubuwadiisa waxaa ka mid ah hooyadii Aamina bintu Wahab ayaa waxay dhihi jirtay waxaan arkay markaan uurkiisaba qaaday Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, uurkiisaba markaan qaaday tiri waxaan arkay nuur iga baxay aniga oo intuu Xijaaz oo dhanba ka gudbay Shaam iyo Suuriya tegey, Dimashq ilaa Falastiin ilaa Urdun, dhulkan hadda Jordan iyo Lubnaan iyo waxa lagu hayo o dhan Falastiin ba la soo ohan jiray wax yar mooyee. Ayib, nuur intuu Maka ka baxay qabtay ilaa Xijaaz ilaa Shaam baan ujeedaa, oo weliba magaalada Busra loo yaqaana ifiyey daaraheedii qabtay yaan arkay tiri. Ana ummahu Aamina bintu Wahab ra'at cindama xamalat bihi sal ly slam ru'ya kaanahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam Busra. Nabigeena salawatullahi wasalam hadda kahor la weydiiyey xadiidka caynkaa tilmaamaya waa xadiis saxiixa. Rasuulkaa la weydiiyey Abu Hureyre iyo keyrkiiba waxay ku yidhahdeen Nebi Maxamedow waxaad nooga warantaa awalu amrika, arrintaada nubuwadan iyo risaaladan bilowgeed iyo meeshay ka unkatay iyo unkadkeeda hore amaamudkeeda noo sheeg baa leey. Markaasuu nabig sal slam ana dacwatu abi Ibraahiima wa bushra Ciisa calayhi salaatu wasalaam wa ra'at ummii xiina xamalat bi anahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Soo nabi sal slam anigu marka koowaad aabbahay Ibraahim ducadiisii oo la aqbalay baan ahay. Fii suurati Albaqara rabbana wabcad fiihim rasuula min anfusihim, ducadaas la aqbalay wey. Iyo markuu intuu Haajaro meesha dhigay wiilkeeda Ismaaciil ka tegey ducadii ku duceeyey ee Ilaahay baryey, wixoo dhan baa la aqbalo la ajiibay, ila waa duca nabi. Wuxuu nabi sal slam aabbahay Ibraahim ducadiisii alla berigiisii oo la aqbalay baan ahay hadda Nabi Maxamed salawatullahi wasalam caleyh, iyo Nebi Ciise bishaaradiisii baan ahay.
Suurat Saf miyay ahayd mise Malik alquduus? Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, bishaaradaasa lahay wey. Saddex, wa ra'at ummii xiina xamalat bi anahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuur Shaam buur. Midda saddexaad, hooyada markay uurkayga qaado ay uuraysatay, nuur bay aragtay iyada ka baxay oo ilaa daaraha Shaam ifiye oo qabtay. Xadiidkaana Axmed, Ibnu Sacad, Ibnu Cadiy, Tabraani iyo keyrkood baa soo saaray min xadiidi jamacati min asaxaaba. Sheekh Albanina meelo badan ba xadidka ku soo celceliya, silsilada 373 iyo 1546 ilaa 1545, 1925. Ninka loo yaqaanay Maxamed bin Risq Tarhunina Sira Dahabiya 124 ilaa 125 buu kaga hadla. Yani Nebi Ibraahim alla barigiis iyo bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa iyo aayadda ay hooyadii aragtay Aamina, intaasaa marka anugu saldhigaygu Nabi sal slam abuuri oo bilowga arrintu saas wey. Marka nuurka asaga ee qusuur Shaam ifiyey ee gaadhay ayadna waa aaya min aayaati nubuwati wey yay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa duqan ka soo farcantay laftirkiisu in aabbaha la odhan karo. Ibraahim iyo Nebi Maxamed qiyaasta waxaa udhexaysa marka qolyahan la iska ictimaada taariikhda wax qora ama abtirka wax ka qora, ilaa waxaa udhexaysa 40 awow. Haddii la soo gaabiyo 36, 35 baa udhexaysa. Ayadoo saasa nabig wuxuu yihi dacwatu abi Ibraahim, maxaa yeele mar baa dad ka soo farcantay aabbaha wey. Aadam baaba aabbaha sooma ruuxuu nasabku sheegtaa loo dayey. Awelen xadiis mahaysida ma og tahay, waxayna ma soo degahaye. Ruuxuu nasabkuu sheegtay aabba in hebel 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 baan ahay ilaa uu ku tuura meeshuu gaarsiin karo bay u daynaysa. Aduu haddaad tiraa nasabkaadu ma gala duq hebel, aduu kaaga yaa kuu sheegay, kaada aabbaha hooyadaada kuu sheegtay, yaa kuu sheegay, asna hooyadii aabbihi baa u sheegay. Ma aabbaha iyo aabbihi baa kala fiican? Abadan. Nin maanta keeni kara xujo meel waxyi ah ama meel kitaab wa sunnati ah keeni kara inuu hebel hebel yahay ma jiraan. Laakiin acraabta muslimiinta iyo ansaabta la yaqaanay dhaqankun baa lagu dhaqmaya. Aduu aabbaha sheegata waa lagu daayey, wadaadkan kuu sheegta faraha uga qaad. Haddii laakiin ay noqoto xilyaha las qabto, adna waa lagu qaban karaa. Ayib, aayaadka intuusan Nabi Maxamed salawatullahi wasala aan la diray ee nabiga laga dhigin dhacay waxaa ka mid ahaa qisat alfiil, xaadisat alfiil, oo qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala si cad ogaga hadlay, si wanaagsan looga sheekeeyey, ayaa kamid a aayaadka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Ibni Cabaas iyo Qays ibni Makhrama ayaa caddaynaya Nabiyullahi Maxamed sanadkaa laftirkiisa inuu dhashay, weliba maalinka weerarku dhacayey oo maalin Isniina ahayd aroorteedii oo bacda alfajri bu dhashay rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu ummadda xalow kala dhashay, gaalaha da intay magaalada weerarto ha qabsato, isma qabateena ma ogtahay, waa in la kala duwe, waa laga shaqeeyey. Ayib, Ibn Cabaas iyo keyrkii waxay leeyihiin wulida sal ly slam fi caami lfiil. Xadiidka macnaha tilmaamayana Ibnu Sacad baa tabaqaad ku saaray, Ibn Xibaanna fi Siqaat, Tabarani iyo Bayhaqi baana soo saaray iyaguna fi Dalaa'il, Ibn Casaakirna wuxuu ku soo saaray fi Taarikh, Xaakim iyo Bazaar baa soo saaray. Qays ibn markaas wuxuu dhihi jiray wulidtu ana rasuulu llahi sal lay slam caama alfiili fanaxnu lidataani buu dhihi jiray. Aniga Qays ibn Makhrama ah iyo Nebi Maxamedba sanadkii maroodigaana wada dhalay bu, aniga rasuulkuna isku fac baan nahay bu. Lidadu waa ruux labada isku faca ah oo isku da'da ah yaa lidda laga isticmaala, lidataan. Aniga rasuulkuna isku fac baan nahay bu. Ibn Isxaaq iyo keyrkiina waa soo xadiiska Tirmidi jaamiciisa ku jira, Sheekh Albani silsilada 3152 kaga hadla. Sidaa darteed Ibn Mundir wuxuu leeya laa yashuku axadu min culamaa'ina ana rasuula allahi sal lay slam wulida caama alfiili wa bucita calaa ra'si 40 sanata min alfiil. Muslimiintu iyo culummadu iskuma khilaafsanaba Nebi Maxamed in la dhalay sanadkii maroodiga, sanadkaa laga bilaabo ilaa 40 sano markuu ana in la diray lagu khilaafsan. Yani sanadka laga bilaabay camalfiil, 40 sano nabigu markuu laga jooga camalfiil ayaa rasul nabi laga dhigo la diray. Waxaana iin sheego maalin Isniina aroorteeda bu dhashay bacd salaat subx. Xadiidka marka Dahabi wuu saxeynaya, xadiis Ibn Cabaas wuu saxeynaya siyarka. Xadiidka Qays ibn Makhrama wuxuu leeyahay waa xasan, siyarka labaad mujalladka 26aad safxada 33. Culamo badanna waa saxiixeen, Sheekh Albanina waa soo sheegay. Qisat lfiil marka intaynan gelin faahfaahinteeda waxay inoo timaado, waxaan sugayna marka hore sanadka nabigu u dhashay bixaadiis saxiixa ah oo marfuuca ah. Ayib, qisada qaabka u dhacday ayo faahfaahsanna gadaal baan ka sheegi doonaa.
Oo saxaabo fara badan iyo taabiciin fara badan baan ka soo duurin doonaa. Laakiin xilligii nabigu sal ly slam hooyada ee ureysatay qaaday waan sheegnay, laakiin markay dhalaysayna aayaad baa dhacay, baa kuwaasaan ku daraynaa. Falama waqaca sal ly slam xiina waladathu ummuhu waqaca waadican yadayhi bilardi raafican ra'sahu ila asamaai, falama waladathu ummuhu sal ly slam wadacathu taxta burmatin kacaati ahli jaahiliya, falama asbaxat nadarat ilayhi faida alburmatu qad infalaqat tintayni waida huwa qad shaqa basaruhu ila asama yandur ila asama sal ly slam, wasamathu ummuhu Axmeda. Xadiidka wuxuu leeyahay nabigu sal ly salam markii hooyada ay dhashay dhulka u yimid, carruurta in la qabto oo maro loo dhigo umulusaliin ba kugu tagaan soomada aqoon. Nabigu sal ly salam markuu dhashay labada gacmood buu qotonsadaa le, si ruux caadi ah buu u soo baxay, asagaa gacmaha qotonsaday. Markuu gacmaha qotonsadayna madaxuu kor u qaaday, cirku fiiriyey. Ilaa calaaqada koobaad iyo Nebi Maxamed dhex mari doonta alle cirka ka imanaysa sooma. Isla markii dhulka yimid ee ifku u soo baxay baa nabigu cirku fiiriyey, waana meeshuu khayr ka iman lahaa. Xidhiidhku hadda sii bilaabhaya salawatullahi waslamu caleyh. Markii ilmuhu dhashay marka Quraysh waxay caado u lahaayeen, meeshu waa meel kulul, ilmaha yarkaa ilaa uu ka xoogeysanaya indhaha xataa ma kala qaadan karta, qoraxda kulushahay indhuhu isku qabanaya, indhihiisu ma tabar badna mogta, meel mugdi ku soo koray oo lagu soo barbaariyey, marka mugdi indhahaas ku haystaa, meel sii kul haddii la joogana way ka sii daran tahay. Markuu ilmuhu dhashay marka Quraysh waxay samayn jireen dheri ama ashuur weyn bay ku gambi jireen ilmaha. Markuu dhashay waxaa loo dhiibaa umulisooyin, qolyaha carruurta xanaaneeya oo sida qolyaha dhakhaatiirtu haddoo kale ah yaa loo dhiibaa. Islaanta waa laga wareeri jiray. Haweenkaasa intay qaadaan bay dheri ku gambin jireen oy ku huurin jireen, aroortii dambe laga soo qaadi jiray. Oo haween yaqaana qaabka loo xanaaneeya carruurta wey oo khibrad dheerada u leh. Waagii markuu baryey yaa la ilmaha de dheriga ha laga qaado oo hooyadii ha loo celiyo, ha lagu wareejiyo. Waxaa lagu soo baxay dherigoo kala jaban. Dherigii laba dhan buu noqday, isleeg laba qaybood isleeg buu noqday. Ma nabigaa dheri la saaraa? Nabi soo socdo miyaa dheri la saaraa? Hade dheri bay saareen, laba isleeg buu noqday. Markii dherigoo kala jaban la arkay, haddana waxaa la arkay isagoo haddana cirka fiirinaya, sidii maalinka hore ee uu dhashay oo cirka u fiirinaya, haddana cirka fiirinaya. Saacaddaas hooyadii marka u bixisay Axmed, magaca Axmed hooyadii baa bixisay. Qabla waxay intaana tegin hooyadii maalinkaasay Axmed u bixisay. Maxamedna awowgii Cabdilmalik baa u bixiyey maalinka toddobaad dhalashadiisa, una xaqiiqeeyey, u walqalay magaca. Marka awowgii baa xoog badnoo caan noqday. Sida badan marka wiilashu hadday duqyada u magac bixiya magacoodana xooga yeeshay, gabdhahana dumarka u magac bixiyo inta badan hooyada magaceeda xoog yeeshay, sooma? Marka magacii duqi Cabdilmalik u bixiyey ayaa xoog badnaa Quraysh aad nabiga ugu taqaana. Axmedna waa la odhan jiray, hooyada u bixisay. Labada magacoo Axmed iyo Maxamedana kitaabka Qur-aanka ku yimaadeen. Maxamedna waxaa lagu sheegay suurat Muxamed iyo suurat Alaxzaab labaduba. Ayib, Xujuraadna ma lagu sheegay? Afar jeer baa Qur-aanka lagu sheegay, xufaadi baa sheegtay, khayr Allah siiye. Axmedna waa lagu sheegay. Marka labada magacba haddii marka Maxamed lagu sheegay Qur-aanka afar jeer, xataa waxay tilmaami kartaa shuhradaas iyo caanbaxa uu qaatay magaci Cabdilmutalib, Qur-aanka laftiisa waa tixgeliyey. Ama Axmed meeqay dhantiisa lagu sheegay? Inay hal martayn baa u malay. Ayib, marka waxaa eegeysa laftigiisu Qur-aanka inuu tixgeliyo shuhradii iyo caanbixii magaci Cabdilmutalib, inuu asaga laftigiisa la tixgeliyey. Maalinkaasa marka loo bixiyey magaca asaga Axmeda, qaabkaasu iyo xaaladdu ahayd. Marka ilmo yaroo markuu soo dhacayaba dhulka gacmaha dhulka dhigtay, cirka fiiriyey, dherigii la saarayna kala jeexay oo kala jebiyey, haddana cirka eegay, ruuxaan caadi ahaynoo basharka ka duwan, waxyaaba badan kaga duwan yaha la dareemi karaa. Waana aaya min aayaati nubuwati salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidka macnaha tilmaamaya waxaa soo saaray qisada iyada Ibnu Sacd fi Tabaqaat, mujalad koobaad, safxada 102, Abu Nucaym fi Dalaa'il, Abu Bakr Albayhaqi fi Dalaa'il. Lafdigiisuna wuxuu ahaa Bayhaqi: kana almawluudu ida wulida min Qurayshin dafacuuhu ila niswati min Qurayshin ila asubx fayakfiina calayhi burmatan, falama wulida rasul lah sal slam dafacahu Cabdulmutalib ila niswatin yakfiina calayhi burmatan, falama asbaxna atayna fawajadna alburmata qad infalaqat calayhi bitnatayn, fawajadnahu maftuuxa alcaynayn shaakhisan basarahu ila asama, faataahuna Cabdulmutalib faqulna lah: maa ra'ayna mawluudan milahu Wajadnaahu qad infalaqat canhu lburma wawajadnaahu maftuuxa alcaynayni shaakhisa albasari ila asama. Ayb, aharka macnaha tilmaamahayana saddex maraasiil oo saddex way xoog badan tahay iyo xadiid marfuuc oo dacfi ku jiro marka laisku quweeyo xasan buu noqonayaa, siduu sheegaya Sheekh Maxamed Rifqa Tarhuni. Ayib, uu tilmaamaya Sira Dahabiya raqamka 127, 139, 131. Aan u laabana marka qisat alfiil oo ayaduna ahayd aaya ama daliil min dalaa'il nubuwati salawatullahi waslamu caleyh. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisu xaadisada kaga sheekeeyey: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil, ila aakhiri suura. Alam tara istifhaam taqriiri ala geliyey oo nabigu waxaa la dareensiinayaa arrintan arrin ay Quraysh oo dhan iyo Carab oo dhan ba taqaana inayta laga warqabo, wax la inkiri karo iyo waxa muran u baahanba ma. Alam tara le istifhaam taqriiri alla keenay. Istifhaamka taqriiriga wuxuu caddaynayaa shay sugan oo la yaqaano wuxuu yahay oo macruufa, ama ninka mukhaadabkee lala hadlaya agtiisa macruuf ka yahay, ama lada mukhaadabiin macruuf ka yahay, ama bulshada warka loo geen agtooda macruuf ka yahay. Waa ficlan siday ahaydoo xaadisulfiil waxay xaadise la yaqaano Carab oo dhan taqaan oo aaggaa wixii ka ag dhowaa xataa gaaladu ay taqaaneen, ahlu kitaabka ay ka warhayeen. Bal waagii dambe Carabtu iyo Quraysh waxay samayn jireen, waxay ka dhigteen taariikhda wax ku xisaabsadaan. Hebel wuxuu xijaabtay bicaameyni bacda alfiil, 2 sano kadib caamulfiil, qabla 5 sanawaat qabla alfiil. Waxay ka dhigteen taariikh ay wax ku taariikhsadaan, saa inagu hadda hijrada anagu taarikhda oga dhigan oo kale. Yani xaadise weyn iyo dhacdo weyn oo yaqaaneen oo macruuf ay ahayd. Kutubu siyar ama taariikh markay soo gurinayaan dhacdadaasna kitaabka Qur-aanka intuu sheegay xaraf kuma khilaafsano, laakiin jusiyaad ama tafaasiil ayay ku daraan. Tafaasiisha marka wixii ka sugan ayaan sheegaynaa. Kutubu siyar wa taarikh walxadiid barkood waxaa ku qoran: aqbala asxaabu alfiili calayhim Abu Yaksuum. Qolyihii reer maroodi lahaa ee maroodiga watay baa Maka soo aaday. Sababka Maka loo soo aadayna culamadu waxay sheegaan in nin Carabta kamida kaniisad weyna ku taallay Yaman ku taallay oy nasaaradu lahaayeen, kiristanku lahaayeen, yaa intuu qaaday buu xaar iyo saxaayo caynkaasa marmariyey, adigu ihanay. Baal aad loo dhiso quruxsan bay ahayd, oo bal bacd culamaa ay sheegeen marka la fiiriyo dabaqeeda saad u fiiriso, wadaadka koofiyadda qabale koofiyadda ka dhici jirta dherarkeeda, ilmaha qortaa tiraado baashayna aad ku haynin way dhacaysaa inay duuban tahay mooye soo maa. Marka kaniisad aad u weyn oo aad loo dhisay oo dheer bay ahayd. Marka ninka Carbeed wuxuu ka xanaaqay Kacbadii Ilaahay mid lamida see meesha looga dhisay, ama dhaqan kalaa jiray, adu isku dhac kalaa jiray. Ninkaa markuu ihaanaysta kaniisada ayada ah, qolyihii nasaara way xanaaqeen oo waxay dhaheen beytka ay Carab iyo Quraysh u xajidoo dhan waa in lasoo dumiyo, ama Carab iyo Cajamba in laiskugu keena meeshan lagu mideeyo kaniisadda ayada ah oo takyiir iyo tabdiil lagu sameeyo. Ama sababkii doona ha lahaatee, inta sugan waxaa weeye aqbala asxaabu lfiili calayhim Abu Yaksuum saaxib alxabash. Nin Abu Yaksuum loo yaqaan oo Xabasho ninkii markaa haystay ah ayaa soo qaabila, magaciisana Abrahat Alabrash baa loo yaqaan. Maroodibuu iyuu watay. Xataa idaa danow min Makata cinda Safax, markay Maka usoo dhowaadeen meesha Asafax loo yaqaana ay marahayaan, istaqbalahum Cabdulmutalib, nabiga awowgii ayaa ka hor yimid oo Quraysh markaa dee sayidkeedii ahaa. Wuxuuna siyaadada ku qaatay ile marka wax la maagan yahay waxaa loo sameeya asbaab badane. Wuxuu ziyaadada ku qaatay markii Umu Ismaaciil Haajara Zamzam ay hesho Rabbi u dilaaciyey. Ceelka Zamzam ceel iska weyno weligii laga cabu ahaa. Muddo badan kadib baantay daalo badan yimaadeen uu ceelkii Zamzama xabaalmay. Labadii qow dhexdooda oo dhan baa buxsantay, ciid baa qarisay, Zamzam meelu ku yaalla la garan waayo. Saasay marka Carab badan kusoo dhaaftay. Markii la marhayo xilligii Cabdilmutalib yaa dhowr kor riyo intii loogu baa lay Zamzam halkaasu ku aadan yahay qod. Ama marka in badan riyo loogu lagu soo celceliyo, habeenkii saddexaad yaa lay haddaada qoyn iska wax kugu dhaca, maxaa la soo taagan tahay? Tilmaantii baa la siiyey, meesha baa loo sheegay. Aroortii dambe wuxuu ku bilaabay gonfi iyo intuu u qaatay garweyn iyo meesha qoday. Ceelkii Zamzam asagaa markii dambe soo helay. Ceelkii Zamzam markuu helayba halkaasu ri'aasadii iyo maamulka Kacbada kula wareeg ku qabtay. Sidaas marka reer Bani Haashim, maxaan ka rahdaa, Nabi Maxamed awowgii iyo ay xil kula wareegeen. Cabdilmutalib baa marka ka hor yimid Abraha iyo ciidankiisa. Faqaala: ma jaa bika ilayna ma cannaaka ya rabbana, alaa bacasta fana'tiika bikuli shayin aradta. Haddii nin laga awood badan yahay
Oo maroodi iyo taangi loo soo kaxay, ciidan badanna loo soo dumay, tabarna meesha aan ku hayno Maka jooga, soo inuu calaacala ma ah. Cabdimutalib wuxuu yidhi, maxaa ku keenay? Maxaa ku soo kiciyey? Maxaa ku soo dhibay safarkaa dheer ku soo geliyey? Rabbigana maad noo soo farin dirtoo tiyaay gabdhaha keena, intaasoo xoolaha keena, geel keena, waxaad doonta fadhigaadaan kugu keeni lahayne. Waa cabasho haddii moogtahay, ninku waa ka awood badan yahay. Xaal nin kaa awood badan hortaaba umlaa, ninka kaa xoog xoogu murqis bidahay. Markaad hadlaysaan adoon xanaaqin bu xanaaqi, adoo in adeer waa ku sida ku hayo ibu iska xanaaqiba, maxaa yeele kaa awood badan yahay. Marka wuxuu yihi rabbigana wuxuu jeeda waa boqorkooda, sayidkii u jeedaa, ila waxa isaga adduunka haystay. Ayib, maa noo soo fariidintida fanaatiika bikulli shayin aradta. Qaala wuxuu yihi, ukhbirtu bihada albeyt aladi laa yadkhuluhu axadu ila amina faji'tu ukhiifu ahlahu. Nagnagtaas iyo calaacalkaas iyo cabashada Cabdimalik joojibu. Waxaan maqlo la ii sheegay buuri beytkan Kacbada ah ama xaramka ninkii yimaadee soo gala inuu nabad galo oo aamin noqdo, ninkii la dilo ama laga xoog bado inuu kusoo cararo. Xataa qabaa'ilka carab markay dagaalamaan oo qaybo la jebiyey beytkay soo magan geli jireen, lagamana daba imaan karin, soo ma? Ayib, marka beytka lagu soo cararhayo aamin, beledkan aaminka ah ee nin kastaba uu gelhayo ee haalgareenka noqday, yaan rabaa buuri inaan burburiyo arkiisaba oon maanta dadka degan cabsi geliyey buri, weliba laga cabsi geliyey. Bal adood diraaday wax kale sheegan waa. Wuxuu yidhi dadka nabadda ku degan baan rabaa mar inaan qaxiyo, intaan baan rabaa buuri. Ayib, Cabdullah weli halkii buu taagan yahay. Wuxuu yidhi faqaala inaa naatiika bikulli shayin turiidu farjic. Wax kastoo rabtaan keenayna ama xoolaan keenayna, dad iyo diyo waan waxaa rabtana weydii, laakiin noqo, ka noqo beledka. Fa abaa ilaa an yadkhula, waa diiday inaan gala mooyeen wax kale ma soconayo bu, inaan galaa jirtaba meesha ayada ah oo mar weer ku gaaciyo oo la kala cararo. Cabdalla markuu arkay xaaladdu inaysan maslaxo lahayn oon gorgorta mufaawadad la ogolayn, oo wuxuu ihi ina hada albeyt, ina hada beyt ullahi tacaala, gurigan Soomaaliya sid buu ilahay baa iskale, lam yusallid calayhi axad, weligeed ruux laguma sallidin buur, ruux intuu isku soo dayay beytkaas burburiyey oo lagu sallida ma jiraan buur, adna lagugu sallidi maayo. Abrahu amaad joogi lahayd buur, beytka amaad faraha ka qaadi lahayd way kuu roon tahay. Faqaala laa narjicu xataa nahdimahu, laaban mayno ilaa aan dumino. Marka hore dadkan cabsin bay moogta, hadda waa cabsi warkiis asagan u socdaa buu duminhayaa. Ayib, wandalaqa yasiiru naxwa, ciidankiisa buu kiciyey, ciidamadii buu amray, moodidii baa la kiciyey, hala gala beledka hala galo. Watakhalafa Cabdulmutalib faqaama calaa jabalin faqaala laa ushidu mahlaka hada albeyt wa ahlah. Cabdalla marka markuu ciidanka kacay oo dee laisdhex booday oo taangigii tiknikadii afartirkii waa dhaqaaqeen, dib buu u baxay, qow xaggoo kale iska fuulay. Wuxuu yihi marnaba daawan maayo, fiirsan maayo beytkan Kacbada iyo ahalkiisa baabi'intiisa iyo halaagooda iyo dhibka qabsanaya ma dhowran kara buur, waa ina qarsaday, ina qarsi wey. Uma qaala allahuma ina likulli ilaah xilaalan famnac xilaalaka buur. Daba yar buu tiriyey, xooguu taclaacalo cabasho ah ayuu tiriyey. Wuxuu yihi ilaahayow, ilaah kasta wuxuu leeyahay ahl, ilaah kasta ahl buu leeyahay. Ayib, maxaa dee waa mushriga ma ogtahay, Hubal ahl buu haystaa, Laati iyo Manaato iyo Isaaf iyo Naaila waxay haystaan, ina likulli ilaah wey, laakiin hal ilaahun ba jira, ilahya badan ma jiraan. Ayib, wuxuu ihi ilaah kasta ahl buu leeyahay, ilahu ahalkaada maanta waardiyood waa difaac bu, ila ahalkaadigu xaramku reer Qurayshiyada lagu soo duulay, ilaahu dadkaadan difaaca bu. Laa yaglabana mixaaluhum abadan mixaalaka buur, awooddaadu awoodoodu abraya awoodday wataan iyo dhagartay wataan ina awooddooda marnaba ka qaadi noqonin buur, ilahu yaan laga adkaanin bu. Ayib, allahuma fain facalta buri faamru maa badaa lak. Wuxuu ilahu haddaad yeesho oo nimankaa faraha ka qaado oo dadka muslimiin masaakiinta aad kusii dayso oo Quraysh maanta ukuntada la banaysto oo beydka la dumiyo, waa arrin kula qumanatay bu, laakiin aniga lama qumano. Fa amru maa badaa laka wey, daasoo raalli kama aha asago inaba in la daayo nimanka ayaga ay nabad ku daaqaan dooni maayo. Wuxuu ilahu dad faraha ka qaado waa arrin adag kuu muuqatay, aduguna waxaa doontaa samaysaa wey, adaa maamulkii talada iskale. Intaa intuu ku calaacalay buu qowgiisa iska fulay.
Falama intaha aljeyshu ila alxarami baraka alfiilu. Ciidanka markii hore xilligaa la joogo, ciidankii wuu gurtay, wuu dhaqaaqay, xaramkii baa la galay. Markii xaramka la soo gaaray bay marodigii jilbuu goostay, waa fadhiistay. Wa xabasahu allahu can Makata, Ilaahay baa xabisay. Nabi Maxamed maalinkii hashiisu ay dhaqaaqi weyde muxuu yihi? Xabasaha xaabis alfiil. Arrin la yaqaano Quraysh taqaano, Nabi Maxamed og yahay oo lala socdo wey, oy saxaabadu dhammaan ka warqabaan, oo xataa kuwa yararka saxaabada ka mid a hooyooyinkood oo arrintaa joogay qaarkood ay tuseen xaarkii maroodiga, ay dhaheen hooyey xaarkan waa xaarkii marwaagina galay, ee loo sheegi jiray, arrin macruuf oo la yaqaano. Ayib, waxaa kugu filan suuratu Alamtara, saxaabado dhan baa xasuusanay, Nabi Maxamed baa akhrin jiray, kufaaru Quraysh waa maqleen. Haddaysan qisatulfiil jirin mar hoy been lahayn, soo ma? Jaanis yar bay Nabi Maxamed ka raadin jireen, waxaan jirin bay u raadin jireen, been bay ku abuuran jireen, waa naban jireen, soo ma? In yar hadday heli lahaayeen Qur-aanku sheegay waxaysan ka warqabin oo Maka ku saabsan ama ayagooda qabsaday oo laga warramay, mar hore u doon lahayn. Xataa hadday Quraysh ka aamusaan, saxaabadaan doon lahayn. Saxaaba markay aayad Qur'aana dareemaan inay fahamkooda ku adkaato, nabiga weydiin jireen. Nabi Maxamed, Caaisha maxaa u tiri man nuuqisha alxisaabu cudib? Xisaabta ninka lagu dhiraandhiriyo lagu adkeeyo waa la cadaay, maxaa u tiri? So Ilahay ma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Nabiga waa u caddeeyey, maxaa yeele nuuqishada iyo xisaaban yasiiran baa kala duwan. Caaisha maala fahmin baa loo kala saaray. Tan waxaa weye waxaa ma samaysa haa ila waan samay. Markaad qirato ood hashkadayso ood isdhiibto, yaa dhihi orod, waa fasaxan tahay, waa kuu qarinay hadda korna, waa kuu qarinay haddana waa ku daynayna. Laakiin nuuqishada waxaa ninka xarafka looga tegi waayo. Ayib, marka faabaa an yadkula alxarama, faida wujiha raajican asraca raajican, waida uriida cala alxarami abaa.